Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkeena Safiinatu Najaat. Waa ka cudur daaranayaa intaan lasoo daaxay, sababtan xoogaa yara cilado yaraa jirtay, waa horan idin kusoo sheegay inta groupka igu jirto u sheegay. Safiinatu Najaatkeena ayaan bilaabanaynaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hore waxaan kusoo guda jirnay arkaanu salaa, waxaan soo marnay faatixadii, waxaan qaadanay takbiirat al ixraam, niyadii. Meeshan waxaan ku qaadan doonaa faslun. Wuxuu fasal u yahay xiliyada gacmaha kor loo qaado takbiirta markii la maraa. Xiliyana takbiirta Allahu akbar aa leedahay, laakiin gacmaha inaad kor u qaadid qasab maahan. Xiliya qaarna koraa loo qaadaa oo waa sunno. Haddaa ka tagtidna laguma dhahaayo waxbaa ka tagta oo dembiga kugu dul saarnaa ama salaada kaa burta laguma dhahaayo, waa sunno. Qofkii la yimaadana ajar oo leeyahay, qofkaan la imaanina dee dembi korkiisa ma saarno. Fasal wuxuu fasal u yahay yusanu waxaa la sunneeyaa rafcul yadayni, gacmaha kor in loo qaado, fii arbacati mawaadicin, afar boos. Fii arbacati waa afar, mawaadicin boos ah. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafcul yadayni, gacmaha kor in loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar boos markii la joogo. Mid kamid ah waa inaad salaada ku jirtid kor u qaadaa gacmahaaga. Waa marka koowaade inta takbiirat al ixraami, salaada markaad xiranaysid takbiirat al ixraam markaa la imaanaysid Allahu akbarta ugu horey salaada aad ku xiranaysid, gacmahaada waa inaad kor u qaadaa. Wa cinda rukuuci, marka aad rabtid inaad rukuucdid, rukuucda way isku xigtaa majeedaa. Wa cinda alictidaali, rukuucda markaad kasoo kacaysid oo istaagaysid waa inaad kor u qaadaa. Wa cinda alqiyaami, markaad kasoo istaagaysid min atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad. Afartaas boos ayaa gacmaha kor loo qaadaa. Markaad sujuudaysa iyo sujuud markaa kasoo kacaysid, xiliyadaas kor looma qaado gacanta. Faslun wuxuu fasal u yahay xiliyada gacmaha kor loo qaado. Yacni salaada markii aad ku jirtid, takbiiraadka qaar ee salaada dhexdiisa lagu gudgudoomo ama lagu dhex maro, marna gacmaha koraa loo qaadaa takbiirtaas, marna looma qaado. Kolka aad sujuudaysid takbiirta ku jirta ah kor uma qaadaysid gacantaada. Xiliyo gaarane kor ayaa u qaadaysaa gacantaada. Waana sunno inaad kor u qaadid xiliyada gaarka ah, oo sunnadu aslan meel haddaa ku aragto waa sunno. Qofkii la yimaadana ajar, qofkaa la imaanin dambi korkiisa ma ahaanin. Fasl wuxuu fasal u yahay yusanu waa la sunneeyaa rafcul yadayni, gacmihii kor in loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar boos markii la joogo, cinda takbiirat al ixraam. Mida koowaad waxaa waaye takbiirat al ixraam markaa imaanayso salaadii aad xiranaysid inaad gacantii kor u qaadid takbiirtaas markaa la imaanaysid. Wa cinda rukuuci, xilliga aad rukuucaysidna inaad gacanta kor u qaadid oo Allahu akbarta aad leedahay waa inaad gacantaada kor u qaadaa oo waa sunna. Wa cinda alictidaali, xilliga aad kasoo kacayso rukuucda oo istaaga aadaysid takbiirta aad qaadaysidna gacanta waa lala qaadaa. Saddexdaas oo isku xigaan, wixii ka dambeeya oo dhan waxaa waaye gacanta kor looma qaado. Kan afaraadna ugu dambeeya waxaa waaye wa cinda alqiyaami, kolkaad kasoo istaagaysid min atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, ataxiyaadka aad fariisato kadibna aad istaagaysid, ataxiyaat alawal ala atashahud alakhiir hadaa maqashidna waa ataxiyaadka lagu salaamo noqsado. Saa daraadeeda ataxiyaadka koowaad ee aad kasoo istaagaysid oo rakcadii saddexaad aad soo istaagaysid, markaasne kor ayaa loo qaadaa gacmaha oo Allahu akbar markaa dhehaysidna waa inaad kor u qaadaa. Marna waxaa la gaarsiiyaa dhagaha agtooda, marna garbaha lagu aadiyaa baxaaga. Intaba way soo aroortay. Faslun wuxuu fasal u yahay shuruudu sujuudi. Hadda waxaan qaadanaynaa sujuuda iyo waxyaabaha raaco. Shuruudu sujuudi, shardiyada loo shardiyo sujuuda, sabcatun waa todobo. Todoba shardi ayaa lagaa rabaa markaad sujuudaysid in lagaa helo. Kan koowaad waxaa waaye an yasjuda, waa inuu u sujuudaa oo ku sujuudaa calaa sabcati acdaa'in, todoba xibin. Todobadaas xibin maxay tahay waa arki doonaa. Wa an takuuna jabhatuhu, wejigiisu waa inay ahaato makshuufatan, mid feedan. Oo xadiid waxaa jira Nabi sal Allahu alay wasalam nin agtiisa ku tukanayay ayaa sujuuda markuu u socday cimaamadii wejigiisa dhan duuduubtay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wax dhan ma uga dhinay, qaab ficli ah oo yacni ficil ahaan aa loo tusiyo, weji uu ka qaaday cimaamadii Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Meeshaas waxaa uga jeedaa sujuuda markaad aadaysid wejigaaga waa inuu maro saarnaanin. Wataxaamulu bira'sihi, Waa inuu madaxiisa culeys ku qaadaa. Maxaa laga wadaa? Markaad sujuudaysid waa in wejigaaga si fiican sujuudda meesha aad ku sujuudaysa aad u saartaa, si yacni aadan wejigaaga kor u celinin, ma fahantay? Culamadu waxay ku fasiraan mithaal haddii isbuunyo ama wax meesha yaallo lacalla aad ku sujuudi lahayd, madaxaaga duusmi lahaa oo barkintii hoos u duusi lahaa. Saa daraadeed waxaa laga rabaa yacni inaad jabhadaada iyo wejigaaga iyo sankaaga iyo xibnaha aan soo sheegi doono sujuudda inay si fiican dhulka u qabato, waxa waaye aadan madaxaaga kor aadan u celinin. Wa cadamu lhuwiyi, waa inuuna u hoobanin ligayrihi wax kale, sabab aan sujuud ahayn waa inaadan u hooban. Maxaa laga wadaa? Adoo ictidaalkii ku jirtay rakacadii aad sujuud intaadan sujuudin ka hor inaad iska kuftay, ma dhehaysid waa sujuuda. Cadamu lhuwiyi waa inuusan u hoobanin ligayrihi, sujuudda waxaan ahayn waa inaadan u hoobanin markaad sujuudaysay. Ama laakiin wax meesha iska socdaa waxaas dhahaysay wax iska qabo, kabacdi saasaa ku sujuuday oo fadhigaygan ruknigii labaad ee fadhiga ahaa ayaan iska galayaa, macquul maahan. Sujuudda waa inay qasadkaaga ahayd inaad u sujuudaysay. Waa cadamul huwiyi, hawiyi waxaa waaye inaa hoobasho waay, hoobasho la'aan inay noqoto oo ligayrihi wax aana sujuud ahayn aadan u hoobaninoo qasadkaagu u ahaa inaad sujuudid. Wa anlaa yasjuda, waa inuu ku sujuudin calaa shayin shay korkiisa oo yataxaraku nuuxnuuxsanayo la dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa. Maro meel taala iyo waxaas dhan lama ogola inuu ku kor sujuudo. Mas'aladaasna laftirkeeda waa xoogaa dhexdiisa waxaa waa khilaaf yaraa ka jiro oo isla madhabkeena Shaaficiga ah, oo waxay dhahayaan marada haddii meel taalay wax weyn ma ahan. Almuhim, laakiin kitaabkeena wuxuu soo qaatay mas'aladan oo ah inaan loo sujuudin, maadaama waxii khilaaf galo, khilaaf wixii galo al asal inaa xoogaa yara ka madax banaanaatid way qurux badan tahay. Sidaa daraateed kitaabkeena sidaas uu qaatay. Wartifaacu waa inay kor noqotaa asaafilihi intiisa hoose calaa acaalihi intiisii kore. Maxaa laga wadaa? Jirkaaga markaad taagan tahay intee u koreeyo waa madaxa, madaxii waa inuu dhulka tagaa. Intee jirkaaga ugu hooseeyo waa simanka iyo wixii ka dambeeya waa inay kor aadaan. Waa qaabkii sujuudda sooma, madaxaaga u sareeya wuu u hoos marayaa, jirkaaga intii hoosena way u kor maraysaa. Wartifaacu waa inay kor noqotaa asaafilihi intiisii hooseysay markuu caadiga ahaa calaa acaalihi intiisii sare. Jirkiisa intii sare waa inay ka hoos maraan, intii hooseysa ayaa waxaa waa kor marayaan, yacni cagsi ayaa dhacayo. Waduma'niinati fiihi waa inuu ku xasilaa. Todobadaas shardiyaa laga rabaa. Maxay tahay? Kow, todobo xubin inaad ka sujuudid kow waay. Jabhadaada iyo wejigaaga waa inay banaan tahay oo mare ay ku degnayn. Sidaa daraadeed gabadha salaada dukanaysa xateer kuma dukan karto indhashareer iyo galaafis. Wataxaamulu bira'sihi, madaxiisa waa inuu culays dareensiiyaa, yacni waa inuu madaxiisa si saxa dhulka u dhigaa. Wa cadamul huwiyi, waa inuusan u hooyanin ama u hoobanin ligayrihi sujuudda waxaan ahayn inuu dhulka u tagin. Adigoo taagan oo raba inaad sujuuddo laakiin aadan weliba sujuudin oo waxaa waaye samica Allahu liman xamda iska dhahday, hadduu qof ku kala tuuray ama adi iska kuftay ama wax iska celi bahal isleedahay, ama markaas waxaa dhahday waaba sii hoobanayay hore aan sii sujuuday, may, waa inaad qasadkaagu u ahaadaa inaad sujuudda u socotid. Wa anlaa yasjuda, waa inuusan u sujuudin calaa shayin shay korkiisa inuu ku sujuudin yataxaraku nuuxnuuxsanayo bixarakatihi, qofka hadduu asiga nuuxnuuxjiis. Mathaal ahaan waxaan dhahnay waa maro ama wax yaroo meesha yaalo ama bac meel fidsan iyo waxaa fiican in la iska dhaafo. Wartifaacu waa inuu kor noqdaa asaafilihi intiisii hooseysay calaa acaalihi intiisii sare. Jirkaaga inta koreyso waa inay hoos martaa, intii hooseysana waa inay kor martaa oo cagsi dhacdaa. Waduma'niinatu fiihi waa inaad ku xasishaa. Khaatimadan wuxuu ka dhigay oo maadaama sujuudda ayaan kusoo jirnay, sujuudda sooma dhihin todoba xibinaa ka sujuuday oo shardi u ah sujuudda, todobadaas xibinaan ka hadlaynaa. Khaatima waxaan kusoo khatimaynaa acdaa u sujuudi, sujuudda xibnaheeda. Acdaa u sujuudi, xibnaha sujuudda laga sujuudayo sabcatun waa todobo. Todobadaas xibnaha lagaa rabaa inaad dhulka dhigtid. Aljabhatu, wejiga inaad dhulka dhigtid, wejigaasoo u kala qaybsama inta kore oo aan dhahna foolka iyo sanka. Wa buduunil asaabici, farahaaga calaacalahooda inaad ka sujuudid. Warrugbataani, labada jilbood jilbahaaga. Wa buduunil asaabici rijleyni, iyo faraha oo waxaa waaye lugahaaga.
Calaacalahooda, yacni lugahaaga markuu saan yahay, farahooda intaan dhexe waa inay qiblada usii jeestaan. Intaas ayaa laga rabaa xibnee. Acdaa sujuud waxaa dhahnay xibnaha laga sujuudo sabcatun waa todoba. Aljabhatu waa wejiga, wa buduunul asaabic, wejiga isla socda waa hal rugniyo u taagan yahay, yacni hal xibno u taagan yahay. Wa buduunul asaabici, calaa faraha maxaa dhehnaa buduuntooda, yacni meeshaan qaybtan hore waaye. Alkafeyni gacmaha inta hore, warrugbataani labada jilbadood, wa buduunul asaabici rijleyni faraha lugaha inteedan dhexe oo godan waa inay midigta intoodaba usii jeedaan. Insha Allah cashiradeyna si toos ay noogu socon doonaan haddaanan cilad kale nagu imaanin. Insha Allah idinkana waxaa sameysaan like saara oo sii share gareey si uu waxaa meel dheer u gaaro oo dadka dhan uga faa'iidaystaan insha Allah.